Goshino kori kori goshino kori kori walax Salaad Xasan walax oo ka weyn hanad ay dhahaan maarata hanad iyo tiim dhan oo qolal kale intay bar maa qolkaaga ninkan adeerka adigu ka caydi. Haddaaba caayaysaba ninka ma adigu qol intaa soo furata ka caydo. Anu haddaan ku caayay qolkaygaan ka caaya, laakiin qol kale intaa taga kaa soo caayi maayo. Qolal kale horta ma tago, laakiin haddaan ku caayay kaygaan ka caaye, laakiin qol kale intaan tago nin adeerkay ka soo caayo. Wareedha waxaan waa maxay maanta dhamaroodiga soo dirdiraya? Wala adminkii mee balog iga saara, balog iga saara. Admin qolku maba joogaba, yaa admin u dhibaa oo wax balooga yaqaana inaga daaya oo khayr Allah ku siiya. Waxaa noo soo dirdiraysa waxaa dhacday marka ninka la dhaho Siciid laba nin, ninka la dhaho ida saari maayo, iska daaye, iyaga ay daynayeen. Caawa dinkan camal baa idinkuna ka dhiganaysaa, idinkuna camal la'aan baa tihin, camal baa ka dhiganaysaan. Iska daaya, dadku waa free. Xaajiyaddaa saaraya cuud, iska dhaaf waxaa kale. Marka arrin baa idiin sheegayaa. Marka nimankan waa shaqaysanayaan, ma garatay? Dadkan waa u shaqaynayaan nimankan filada joogaa laga lexa. Wallahi waxaan idinkaga sheekeynayaa kuwa ii yimi aniga Dhulbahantaa maalinta ii yimi ogaadeen. Weliba nin bay iisoo direen Dhulbahantaa saaxiib nahay. Waxay rabeen qolkan inay ka dhigaan fillo maalintii furan si taa habeenkii loo damiyo. Anigana taasaanba taageersanahay, shidan be way u damaysaa. Sababta u damaysa maxay tahay? Anaaba taageersan beena shidnaataan aan taageersanahay. Shaqo badan oo aan qaban lahayn bay nimankaan hayaan. Shaqo badan oo aan qaban lahayn bay horta nimankaan hayaan. Marka nimankaan iska daaya, wixii giftara ah oo reerkooda u tagay ha u tagaan, wixii Soomaalida kale ay Hawiye ka helayaan oo Cisaaq ka helayaan oo qolkooda isugu yeerayaanna, intay iyagu qolal kala fadhi lahay marti ahaan lahay, iyaga marti ha loo noqdo. Laakiin adigu hadday tahay waxaagu futaxaar baratay, hadday tahay oo aad u baratay maalin kasta inaad dheri reer dul taagnaato, haddaa u baratay, dee walaal gaajada ku haysa Ilaahay baa kaa biin kara. Marka orod maalin kasta reer dul hoogo marka, oo meel kasta ku baadillow, oo meel kastoo aan lagaaga yeerin taagnow, oo meel kastoo reerkaaga lagu caayay taagnow. Xataa kelmadu ma dhigi kartid. Iyagu waxay reerka caayaan way caayaan, waxaan reerka caayana ma caayaan. Waana shaqaynaya, dadka u shaqaynaya. Laakiin problemku waa maxay? Daaradoo dhan qolkaas joogaan, Yacquub Siciid xitaa Hawiye jooga. War aniga yaa iga Hawiye leefleef badaniyo aan gar dhigtay? Anigu Yacquub Siyaada yaa iga Hawiye leefleef badan? Idinka su-aal idin weydiiyey. Anuu Yacquub Siyaada yaa Hawiye iga ixtiraam badan? Waa cidna social media dadka xataa Hawiyaha saas u ixtiraamay, saan Hawiyaha u ixtiraamo wallahi ah. Khasab ma aha marka inaan u nacamleeyo maanta dhan qolalkooda joogo ii yimaadaanoo. Hadday isku siyaasad nahayna dushaasaan ka wada soconaynaa, haddayna isku siyaasad ahayna amaan baa isa siinaynaa. Kuwa waxaan la yaabanahay marka qol buu tegayaa, ajando ma hayo. Anaa haddaa kuu sheegayaaye, nin Hawiya intaa u tagay reerkayga la caayi maayo, weligeed bayse dhacayn. Kanaa inta halkaa haddaa soo fadhiisto ama reerkayga waa maagaya ama waa amaanaya, aniga gooda. Qolka Siciid laba nina wallaahi memberska u yimaada, wiilkan ii sheeg magaciisa, Brobeller Saleebaanka ah iyo tiimkiisa iyo gabdhaha Sacadka ah iyo Abgaalka kulli waa ku arka. Nin baa intaa suuqa isku aragnay igu yiri Siciid laba nin qolkiisan ku xirnay, Abgaal igu salaan, oo wallaahi ah waa u sheegay, qolkan uga dhex sheegay. Garyaqaan baa xataa yimaada oo meel ku qaata. Meeshu waa inay qolku qofka ku xiran tahay, qolka iska leh, qofka isagoo daaroodnimadiisa aaminsan buu cadaaladana ka shaqayn karaa oo naftiisana ilaashan karaa, qiyamka reerkana ilaalin karaa. Laakiin hanad walax iyo iisheeg odagaa hadda gaarhaye iyo Iyo odayga xunka xanuunsan oo Liibaan la dhaho, maarta Liibaan la dhaha iyo waxaasi waa dad siftiya wey. Anaa idiin sheegay, sifti wey, sifti dhalay, sifti xataa wallahi waa dhaafeen, sifti waa dhaafeen. Yow kaale, waxay rabaan in loo cayaaro, laakiin problemka waxa weye ma sheegan karaan. Anu saasa u fahmay. Sababtu waa maxay? Maxaa adigu qofkan ku haysataa? Haddaad gaajo keen, maxaa qofkan ka rabtaa? Aniga say ila tahay, warse idinku idinla tahay mise anaa khaldan? Khalad baan fahmay. Waxay rabaan in nimankan loo cayaaray rabaan, mana dhihi karaan hana loo cayaaro. Anu de saasaa u fahmay, mise waa khalad? Khalad baan fahmay. Nimankan filada ku dhegan oo Daaroodka sheeganaya, iyagana waxay rabaan in loo cayaaro, soo maaha? Mana sheegan karaan. Marka dee saas anigu u fahmay dee. Hadda maxaa la dhuudhuumanaysaa? Hadhow habal dho ninkan waaba la xumeeyey, maa wax soo dhegsato? Maxaa adoo Hawiyaba isku qaadinba oo Isaaq isku qaadin oo aan cidna la diririn, cimaama soo dhegso. Haddii lagu cayaari waayo, ha lagu dhaho hadhow ninkaa waa la xumeeyey, waa xanaaqay. Ila rag lahaan jiray ninka hadduu xanaaqay, laakiin qof aan waxba sheeganayn waan saa u fahmay wey. Hadde haddii kale filada isaga leexda nimayo. Shibane, shibane hee, shibanana ma maagayaan? Hadda Shibana programyuu qabtaa dee. Nimankan program ma leh, nimankan programmis ma leh. Ma Shibanay maagayaan? Maxay ku maagayaan dee? Soo Shibana doorasho waxaasuu qabtaaya, mise percentageka qolka u dhacayay diidan yihiin? Wax baasa TikTok baraysa waxa la qolkaaga marka lagu qabto percentage baa leedahay 30%. 2 saac, 3 saac, 4 saac dul fadhiyaysa habeen kasta, habeen kasta 3 saacadood baa dul fadhiyaysa. Fitaku uu adkayso. Adiga 2 saac ka wada meelooda fadhiyi karo igu kacaysaa. Hadda maanta waa soo galay, waxaa laga yaabaa in 2 wiig la iwaayo. Maanta keliya soo galay in 2 wiig oo dhan in la iwaayo. Marka waxaa la yaabay nimankan maanta oo dhan habeen kasta nimankan dul fadhiya. Waxaa nooca dhabar kuma xanuunamaya balaayadu ya, dhabar kuma xanuunamaya balaayadu. Wallahi bi aniga Facebookayga fiiri, saddexdii maalin mar baa xaduubaa, labadii maalin mar baa xaduubaa. Balaayo idin degto, khayr Allah ya siiyo. Wiilkaa Jabraal isaga fogaada, Jabraal isaga fogaada. Jabra waa la jaway wiilkaas adeerka waa. Waan loo cayaaraya insha Allah, si fiican baa lagu cayaaraya. Wuu u qalmaa isagoo in loo cayaaro. Fiis fiicanna waa leeyahay ninkaas, daawasho fiicanna waa haystaa. Teeda kale waxaa inta badan ciyaalka daawada ninkaas, wuuna kaa qoslinaya oda, xataa qof weynu kaa qoslinaya. Kuwa kaloo meesha joogan uu ka fariidsan yahay wallahi ah, isagaa ka caqli badan. Jabra uga caqli badan kuwa meeshan jooga. Mid marka halkan aniga habaryartaya maxaa cadda la dhaho caawa dha, maxaa cadde, maxaa cadde walaal, cid dabada kaa wadi karta male wallahi ah. Qof dabada kaa wadi kara diin wa rabbul kacba inuusan jirin. Yaa Maxamed Caddow isaga har. Maalin taa waxa arkay soo xamaraya, wuxuu leeyahay Maxamed Cadde, Maxamed Cadde, habaryartay Maxamed Cadde. Waa midda ilaahay hadda maskaxdeeda ka go'i rabta. Aniga waxyaabaha qaar markaan la yaaba aad bay maskaxdeeda uga go'i weeye. Wuxuu yidhi Yacquub Siyaad waxa u dhegan buy cimaamad, laakiin qolkaygu imaanayaa buu yidhi. Hadda laba reer baa kalena, Cumar iyo Ciisaan kalena. Waxaan dhacaa dho qolkaaga markaa imaado miyaa kusoo wasayaa? Marka maxaanay qolkaaga iga xiran oo reerkaaga igaga xiran oo toobigaaga iyo dhaqankaaga iga xiran? Maxay tahay? Yacquub Siyaad baa markuu wax soo dhegsado kadib boqolkayga imaanaya. War goormaa dadkiisa Ilaahay dadkii noocaa loo duleystay? War dadkii goormaa Ilaahay saan ka dhigay? Markaa wax soo dhegsanaya waa u tegaya ninkaasaa u tegaya, waayo Majarteeko dhesaa gacanta ku haya.
Waxyaabaha qaar intaasaa u fiiriso, intaasaa u fiiriso waxyaabaha qaarkood waxaad leedahay waxaas macalashaa inay kugu socon hala yaabin. Waxaan la yaabanahay in wax walba lagugula soo dhiiran karo, wax kasta in lagugula soo dhiiran karo, wax kasta in lagugula soo dhiiran karo. Oo leeyahay Yacquub Siyaad baa qolkaygu imaanayaa buu leeyahay. Walaa waa saas oo cad weeye. Halkan uu soo fariisanayaa buu leeyahay. Suu leeyahay okiyaalo saa u saarsaday, okiyaalo saa u saarsaday, okiyaalo saa u saarsaday. Wuxuu leeyahay uu imaanaya qolkaygu imaanaya ya wax walba suu is leeyahay. Alashaa Yacquub qolkaygu wuxuu u imaanayaa waxa weeye, waxa xataa reerkiisa hadday siinayaan waa in aniga laisoo mariyo wey. Show waxaas leeyahay ninkan Jabra waa dhiban yahay, Jabra walaa waa dhiban yahay. Wiilkaas in laga fujiyo akhasunaas ku dhalay iimaanka laha. Waana reerka meesha ugu tuugsiga weyn weeye kaa reerkiisu. Wallaahi cadiim, wallaahi magaca Majeerteena ma dhigi karaan, khasab inay isku walaaqaan weye. Tifidiisa ma fuuli karo, waayo kalsooni baan jirin. Ma jirto kalsooni uu qofka reerkiisu ku fuulo, ma jirto. Tuubaraaca jooji. Ma Yacquub Siyaad baa tuubaraac ka dhamaadaa? Ya ma Yacquub Siyaad baa tuubaraac ka dhamaadaa? Iikaada gabadha maalin walba way caydaa soo qabtee. Heedha maanta caadi ayaa ku dhageystay bal.
Yacquub waa ku salaam, ma ku caynaya hadda.
Salaamullah, ii wara seeta, xagee joogtaa?
Sheegi meeshaan joogo.
De maxaa ka baqaysa? Ayaa deen kugu leh?
Adig dadkan kula cayn rabaa, maxaa rabtaa? Ku soco.
Bay horta dadka ila cayda, dadka hareeraha ku bartaane comment ku dhiiglaa tahaye, waxa ii sheegtaa waddankaa joogtid.
Yacquub waa degtay baan.
War dadka Ilaahay cabsi ku taagay. War maxaa ka baqaysaa? Ma waa Cumar Maxamuud, waa aqaana, waa Cumar Maxamuud wey, Cumar Maxamuud wey. Maalin walba way caydaa, waxaas laa bal maanta kaa ciil beesho. Walaa insha Allah aad baa idiin salaamaya, guuleysta. Waxaan idinkaga tegayaa waxa weeye, dhalinyaraha yaryar Ciise Maxamuudka waxaan leeyahay waa laydin addoonsaday, addoonsiga ka baxa oo xor noqda, bannaanka istaaga oo yaan cidna waxba ku yeelin oo cidna ha dhegeysan. Oo haddii Cumar Maxamuud iyo Cisaan Maxamuud kugu dhahaa naartii baa halkaa ka soo baxday, been baa sheegaysaan ku dhaha. Oo yaan lagula imaan MJ is MJ, MJ is Ciise Maxamuud wey. Haddii laga tago wax MJ la dhama jiraan dheh. Garaad Ciise Geediga ka daa. Reerka waa rarayaaya, reerka waa rarayaa, waa ballan weye. Meesha u jeegayna waa aadayaan, waana rarayaa. Labadan qole ee xaafadda ku horkacsatana ilaa ay fadhiga igu yimaadaan oo cagaha igu tuutuujiyaan oo iisha cimaamad xaalmarina keenaanna waxba laga dhegeysan maayo. Kuwa iga daba dhaqayna waxaa leeyahay walaa Yacquub Saadeki idinka way wada ogyihiin inaad tihiin gondhob dan leh, laakiin ninka hadafkale waa Yacquub Siyaad. Ninka hadafka iska leh waa Yacquub Siyaad weeye, laakiin idinka waa la idiin jeedaa inaad tihiin gondhob, inaad tihiin nin baahan oo iyaga iska dhaadhicinaya. Mana jecla bini'aadamku qofka iska dhaadhiciya. Bini'aadamku wuxuu jecel yahay qofka iska weynaysiiya. Bini'aadamku wuxuu jecel yahay qofkii yasa. Bini'aadamku wuxuu jecel yahay qofkii ka maarma. Oo wallaahi ah maanta o dhan habar yar baa leeyahay. Aniga hooyada waa reer Mahad wey. Haddii reer Mahad idin dhal lahaayeen ka war, wallaahi kulligiin gaalaad noqon lahaydeen, kulligiin gaalaad ahaan lahaydeen haddii reer Mahad idin dhali lahaayeen. Muna madaxweyne aad baa ku salaamaya. Waraa intaan bixin munaha lii farow gareeyo. Reerkaaga ful oo reerkaaga aamin. Waraa munaha lii falow gareeyo.
Follow maa lisiinaa?
Aa, munaha lii falow gareeyo, aligu boo falow.
Yaa.
Dadka hay soo follow gareeyaan u sheeg. Shaqaa ku jira Yacquub Siyaad.
Waa gabadha keliya xataa Ciise Axmed oo qolkayga timaado. Kuwa kale Ciise Axmed markay qolkayga imaanayaan waxay ku yimaadaan magac madow. Maxaa dhacay dheh? Hadhow qulux quluxdaa laga jarayaa. Hadhow wallaahi bilaahi waa daraasad aan sameeyey wey. Kulli markay imaanayaan qolkayga G ku joogaan GB. Waryaa dadka iska celiyeen caladeeda la shawasaya. Meeshaad doonta ka xir, waxaad doonta taageer, waxaad doonta fuul, laakiin yaa xal ugu yeerin, yaa xal ugu meerin. Nin baani gob maaha, wallaahi nin baan gob maaha. Baahidu qofka dhafoorkay kaga taallaa, qadiyad xumadiisa ka garanaysa, qaabku u dagaalamaya ka garanaysa. Dad inuusan ka maarmin, war dadka waa ka maarantaa. Adaa dadka ugu badan ugu laandheeraysan, yaa waxba MJ SMJ lagula soo hosgelin. Adiga maalin baa lagu caaya, wax ku raaligeliya weligaa ma aragtay noloshaada? Wax intuu ku yimaada ku raaligeliya ma aragtay weligaa? Maalin walba ile wax lagu caayaaye, adiga waxba ma caayi kartid, ma qooqi kartid, ma doobiyi kartid, wax ma tilmaami kartid, cidna ku dhegeysa. Qofkaba markuu ku arka riri baa usoo warmaysa oo wallaahi ah, ari ari baa qofka usoo warmaya. Baalkaas baalka usha igu dhegan baa usoo warmaya qofkaba. Fiiri dini warabul kacba, anaa runta idiin sheegaya. Reer meel taagan dhalinyarada meesha ku jirta noqda. Fiiri adi wiilka Khaalid Mul keligiisa qol u furan yahay, qadiyadiisu saaran yahay. Idinka daaqadaa saarantay, maxaa wada GB-da ka dhigay? Daaqadaada saaray. Haddaa daaqad fuulaysaa waa daaqada Muna fuusha, Muna walaashiina in adeertiina. Anu daaqad haddaan fuulayo oo daaqad baan tagaya, midaan Munaan tegaya, Munana qabyaaladii iyo in adeernima ugu tegaya. Adaa wasalaam. Wixii kale garaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed shooladiisa alisaga fogaada. Aad baa idiin salaamaya insha Allahu tacaala. Guulaysta, daaqadahan aa saarantihiin ka dega. Dadka wax idiin meerinaya diida, dadka aad addoonsanaya diida, dadka idinka ugu qabweyn intaa aamina. Ma yeelaysaan soo maaha? Waa diideen weligiin. Kuwii idinka horreeya dhaafay. Aarka Sanaag fiir, qolkiisa 1000 baa daawata. Garyaqaan waa idinka dambeeye, qolkiisa fiir, 1000 baa daawata. Jabro waa idinka dambeeye, 20,000 baa daawata. Idinka way a 100 u dhaafilaayeen. Waay taas minas dad baa u baahan taha, dadkana adiga kuma baahna. Bini'aadanka qofkii daba orda way bahdilaa. Bini'aadanka qofkii ku meeraysta ee u qoora salaaxa ma ay jeclaa. Bini'aadanka waxay jecel yihiin qof isku filan, jeeb ahaan isku filan, fikir ahaan isku filan bay u baahan yihiin bini'aadanku. Uma baahna bini'aadanku qof maanta oo dhan ay caawinayaan. Dadku ma aha isbitaal bukaanada lagu daaweeyo. Bukaanadaad adigu daaweyso, haddaa bukaan adigu soo daaweey. Haddii bukaan tahay qalbadda lagu jabiyey, dikriga Ilaahay, faqul astakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara yursilu samaa calaykum midraara. Khalad baa kaa dhacay, dikrigaaga wad, qalbiyan isku dhaq, anaa ku daaweynaya. Maanta o dhan daaqadaha ka dhakoorsantiin, wallaahi bilaa markaa arko waxba gabdhaha magacooda ma sheegaya. Idinkoo gabdhaha kale qol la saaran oo baa naxa, waxaan dhahaa war heedheh. Xataa muuqalkiisa intuu soo furto gabdhaha u tagaan, waa la dhaho "Ah, qolka hebel baa la tagaayo, wakaasaa gabdhuhu iyo wiilasha la isugu tagaayo." Nin odayaad noqonaysaa mawti had maxayl hadday gabadhu gabadh Ciise waxaan wada ahaan lahayd, iska agfariisin adeerkiisa labadiis laamooda jaadka ku ag cuno iyo koobkiisa shaah hadduu iska soo qaato, halkaas oo rag iskala sheekaysto. Qof aan reerkiisa jeclayn oo aan qadiyadiisa aaminsanayn TikTok kuma jiro, ilaa kuwa aniga meesha igu jira. Waryaahay, waa mahadsantahay. Maanta waa iskala bixisaa. Hadha Cumar Axmedka ku arkay, subscribe baa ii saartay. Baxar baa ku jidha oo lagu arkaya hadhow, kuwii baa ku arkaya. Waroy inaa isaa dhima ahayn, inaad la noqotid bay ahayd. Bad baad gashay wallaahi, way ku arkayaan hadda. Hadhow waa lagula xisaabtay, waxa lagu leeyahay maxaa ugu saadhay baa lagu leeyahay.
Wargaraad may maqashaa?
Waa dhowaa shiisha ayo soo dhawow.
Brother oo salaamaya Yaxya ma jiro bal soo qabo maanta dhamo waxa ku soo dirayaa. Waa caanka Ciise Maxamed, ninka taqaanid miya?
Anugu markaan Caan u aqaanaaye.
Waa caanka Ciise. Qolyaha boqolka wey.
Lacalaa ku dhada, maxaa tira dhawaaye? Lacala talaati goraxa taxaa weeyade.
Hadda daaqada yaa fushay caawa, ganaxa ku yaal wallahi hadda screenshot lagaa qaaday.
Ni horta Yacquub.